Wa kaanat Ummu Xaraam taxta Cubaadat bni Saamit, waxay ku hoos noolaydoo ay xaas u ahayd saxaabiga la yidhaahdo Cubaadat bnu Saamit. Fadakhala calayha rasuulu lahi sal lay slam yowman, nebigaa maalin usoo galay sidii caadadiisa ahayd. Maalin buu Ummu Xaraam u yimid nebigu sal lay slam. Uma jalasat taflii ra'sahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay bilowday. Fa naama rasuululahi sal lay wasalam, rasuulku iyadoo timihiisa hagaajinaysa buu ku seexdayba, waa seexday nebigu sal lay slam, hurduu galay. Ayib, uma istayqada wa huwa yadxak. Nebigu sal lay wasalam waxoogaa buu yaro seexda oo indhaha isgeliyey.
Muuqaalkan aad daawateen waxaa la duubay sannadii 2007-dii, dhowr iyo toban sano ka hor. Sheekh Umal markaasi wuxuu ka qayb galayay shirweynaha Islaamka ee Soomaalida ay ku qabato dalalka Yurub, gaar ahaan waddankaasi Sweden. Shiikha ayaa xadiiskaasi sheegay in Nabi Maxamed injir laga guri jiray. Dad badani kuma baraarugsaneen ilaa iyo inta cilmiga diinta u leh ama sida qotada dheer diinta u taqaana mooye. Arrinkaa waagaasi lama buunbuunin, cid ka hadashayna ma jirin. Laakiin sannadii 2012-kii ayaa waxaa bilaabatay dood culus oo u dhexaysa wadaadada Wahaabiyada ama loo yaqaano Salafiyiinta iyo Suufida. Suufida ayaa soo bandhigay muuqaal ah in Nabi Maxamed uu caayay Sheekh Umal, wadaadka loo yaqaano ee degan magaaladaasi Nairobi, dalka Kenya. Sheekh Umal waa inkiray, waa diiday inuu Nabi Maxamed caayay. Waxa uuna sheegay in xadiiska la soo jarjaray muuqaalkiisa uu yahay xadiis saxa oo ku yaalo Bukhaariga. Bukhaarina marka laga soo tago kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo waa kitaabka kale ugu saxiixsan ee laisku raacsan yahay marka la joogo ahlu sunnaha. Sheekh Umal doodaasi wuxuu ku radiyey muxaadarooyin badan uu qabtay, uu kaga sheekeeyey in injirtu ay ahayd wax galaa ama gali jiray asxaabta nebiga naftigiisa, xitaa gurigiisa uu ka guran jiray Nebi Maxamed. Caaisha mar la weydiiyey muxuu qaban jiray markuu guriga Nebi Maxamed joogo, ay tiri wuxuu qaban jiray sida caadiga ahba, dharkiisa ayuu ka guran jiray injirta. Sheekh Umal wuxuu daliilo badan u keenay in Nebi Maxamed korkiisa
Wasalam yacmalu fii beyti. Nebigu sal lay wasalam muxuu gurigiisa ku samayn jiray? Markuu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray? Markaasaa Caaisha waxay tidhi: kaana basharan min albashar, bini aadan bini aadankoo kale abuu ahaa. Oo bini aadamku maxay sameeyaan? Yaflii thawbahu, maradiisuu injirta ka guran jiray. Xadiidkaasi maxaa ka muuqda marka? Maxaa ku yaalla? Kaana yaflii thawbahu, nebiga sal lay wasalam marada ayuu falyi ku samayn jiray. Falyi soomaynaan soo maray, ma u baahna inaan dib ugu noqonno. Kaana yaflii thawbahu uma baahna, maradiisa ayuu injirta ka baadhi jiroo ka guran jiray. Macnaha in laga wado horaan usoo marnay, saas daraaddeed kelimada macnaheeda dib ugu noqon maayo. Khulaasada inoo soo baxday maxay tahay? Khulaasada inoo soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nebiga sal lay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta, lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyo culimada waxaan u jeedaa maradiisana isagu ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mida injirtu maradiisa ka guran jiray buu nabigu gurigiisa ka adeeganaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shaqadiisa qabsanaya, adhiga maalaya, ee muxuu ahay injirta maradiisa ka guranaya. Leesh? Laanna waa rasuul. Arrintaasi Nebi Maxamed ba khaas kuma ahayn. Injiri inay gashaay nebiyadii kale bay geli jirtay. War cajab badana, nebiyadiibayba injirtu geli jirtay, Nebi Maxamed keliya maba ahaba. Nebiye iyo saalixiin iyo akhyaar bayba injirtani dishay. Ya injirtani dad bay laysayba, Ilahay akhyaartiisii ka mid. Waxaan ka hadlayay axaadiistu nebigii way gashay injirtii. Hadda waxaaba laga hadlayaaba ambiyayba dishay baa laga hadlaya. Qamliga iyo injirtu xayawaanaadka dhiba wey, dadkay qaniina. Nebiyadana injirta ma ahe, waxa wax qaniinoo dhan baa qaniini jiray. Injir keliyaba maaha, waxa wax qaniinaaye waa qaniini jireen sida aadamaha caadiga oo kaleeto. Axaadiis fara badan waxaa nebiga kaga sugan sal lay waslam saxaabadiisa in badan oo ka mida inay injir gashay, saxaabo fara badan inay injirtu gashay.
Oo laga guray oo iska gureen ayaynu haddana haynaa. Nebi Maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay. Mas'alada a Nebi Maxamed Nuur buu ka samaysnaa waa khuraafo nebigu.
Dood badan ayaa arrinkaasi ka dhalatay ilaa suufidii meel walba ay joogeen caalamka ay ku kaceen, ama dadka loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca ama dariiqooyinka suufida. Wadaadku wuxuu qabtay muxaadaro silsiladooyin ah uu ku caddeynayo in Nebi Maxamed ama xadiiskaasi uu yahay xadiis saxiixa. Doodda way dhalatay, way socotay ilaa ay suufida markii dambe Sheekh Umar u bixiyeen inuu yahay nin Nebi Maxamed caayay, oo xataa qaarkood ay diinta ka saareen, sida wadaadkan soo socdo ku sheegay Sheekh Saalax la yidhaahdo in Nabi Maxamed qofkii injir ku sheegaa uu yahay qof gaal ah.
Qofkii Nabi Maxamed baa injir lahaa, diinta Islaamka uu ka baxa, xukunkiisuna waa alqatlu. Waxaa la yidhahdaa qofkii nabiga tanqiisiyo diinta wuu ka bixi, toobadna male, xataa hadduu soo noqdo toobad male, xukunkiisu waa dil.
Horta waa maxay xadiidkan la isku haysto? Ereygan tafli micnihiisu ma sax ba? Haa, waa sax. Tafli markii luuqadda Carabiga sida markii la fasiro waa qofka inuu madaxiisa laga baaro ama uu iska baaro waxyaabaha cayayaanka ah, ama uu qashin hadduu ku jiro, ama timaha hadday isku dhadhagaan uu kala furfuro, sida injirta iyo wixii la mid ah. Ereygaasi waa sax. Xadiisku saxiix miya? Haa, xadiisku waa saxiix. Intuu ku jira? Bukhaariyuu ku jira. La iskuma haysto intaasoo dhan, waa la isku raacsan yahay. Wadaadada kale ka soo horjeeda ayaan idiin keeni doonaa oo aan ku tilmaamin injir, laakiin ku tilmaamay in sida wadaadka Xasaan oo kale la yidhaahdo in timaha ay isku dhegdhegeen oo keliya. Sheekh Kishki ayaa idiin soo wadnaa oo xadiiskaasi dhanba qadka ka saaray oo uu yidhi inuu yahay xadiiskaasi xadiis fardi ah ama keli ah ama riwaayad keliya uu leeyahay, inkastoo riwaayadaha kale lasoo sheegay oo dhan xadiiskaas ku saabsan aysan sheegayn injir laga guri jiray Nabi Maxamed. Xadiisku wuxuu sheegayaa in maalmaha ka mid ah nebiga asagoo jooga guriga haweeneyda saxaabiyadda ahayd ee la oran jiray Ummu Xaraam bintu Milxaan ay cunto siisay. Kadib ninkaasi uu qabay Cubaadatu binu Saamid gabadhaasi, rasuulka ayaa u soo galay wuuna fadhiistay. Waxay guda gashay inay madaxiisa ka baarayso injirta. Sidaasi ayuuna Nabi Maxamed ku seexday iyadoo injirtii laga baarayo. Wuu soo kacay isagoo qoslaya, waxa uuna yidhi: qaar ka mid a ummaddeeda ayaa ku duuli doona iyagoo saaran maraakiib ama doomiyo badda weyn, iyagoona furan doona meel ka mid a dhulka Islaamka. Gabadhaasi ayaa tiri: rasuulkii Allow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay iga dhigo dadkaasi. Wuxuu yidhi rasuulku: waa ka mid tahay. Xadiiska sidaas ayuu ahaa. Meesha aan ula jeedno waxa weeyaan tafli ra'sahu waa sax ereygaasi. Qaamuuskuna wuxuu sheegayaa in tafli ra'sahu loola jeedo in qofka madaxiisa laga baaro. Dooddu marka kama taagnaa xadiiskaasi ma jiraa, ereygaasi micnihiisu muxuu yahay, laakiin waxa weeyaan Nabi Maxamed injir ma lahay ayay dooddu taagan tahay. Nabi Maxamed injir ma lahay. Sheekh Kishki oo wadaad degan dalkaasi Canada ayaa sheegay in xadiiskaasi uu yahay xadiis fardi ah, aanan loo baahnayn in la qaato. Riwaayadaha kale ee soo arooray ee xadiiskaas ku saabsanna loo baahan yahay in la qaato, oo meesha ka saaraysa ereyga tafli.
Umu Xaraam ay nabigan calayhi salaatu wasalaam ana rasuul Allahi sal ly slam kaana yadkhul, nabigan uu soo geli jiray calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, Umu Xaraam binti Milxaan oo gurigeeda imaan jiray, fatutcimuhu, raashin ayay siin jirtay. Wa kaanat Ummu Xaraam, Umu Xaraamna markaa waxay ahayd taxta Cubaada ibnu Saamit, xaaskii Cubaada ibnu Saamit. Qad dakhala calayha yowman, maalin ayuu usoo galay. Markaa muxuu sheegayaa riwaayadan tan koowaad? In Umu Xaraam ay ahayd xaaskii Cubaada ibnu Saamit. Riwaayadihii hore oo dhan aan soo qaadanay kuma jirto inuu qabay, kadib inuu guursaday ayay caddaynaysaa. Tan laakiin hore ayuu u qabay ayay leedahay riwaayaddan. Fa atcamathu uma jalasat, kadib waxay bilaabatay inay fadhiisto, taflii ra'sahu, timihiisii inay ka shaqayso. Luqadda Carabiga marka tafli, yani shuraaxda luqadda Carabiga qaar waxay ku sharxaan fali ra's, yani fala waxaa loola jeedaa timihii injir laga soo saaray, injirtaasna la dilay. Waa meesha marka cilladda ay ka socoto. Marka afartii ama saddexdii kasoo wariyeen Umu Xaraam midna ma sheegin. Kan afraadna Anas ibnu Malik ayuu ahaa. Anas ibnu Malik saxaabigii isagana afar qofood ayaa ka maqleen, saddex ka maqleen, midna ma sheegin timaha laga shaqaynaya ee injir laga saaraya. Halkii riwaayad keliya ee ku jirto waa riwaayadda Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa oo isagana odhanaya can Anas ibni Malik, oo Imaam Malikna odhanaya can Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa. Xadiiska marka noocaas oo kale markuu yahay, xukunkiisa muxuu yahay? Xadiiska noocaas waxaa lagu magacaabaa xadiis alfard ama xadiis alghariib, xadiiska fardiga cidlada ah, keligiisa ah, ama xadiiska la yaabka leh ama martida ah. Hal qofood keliya sidaan u maqlay, inta kaleo dhan ma aysan maqlin. Xadiiska noocaas oo kale ma aha xadiis la qaato. Taana waxaan ku ogaanaynaa marka xadiiskan inuusan ahayn xadiis jiro ee awhaam dhacday ama dad u sawirmay ama yacni wax soo geliyey kutubtii inay tahay, si nabigana caleyhi salaatu wasalaam suuraddiisa loo foolxumeeyo. Sayidi yaa Rasuul Allah, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad noo muujisay inaysan arrintan dhicin, inaad ahayd qof nadiif ah, siduu Anas ibnu Maalik laftarkiisa yiri, asxaabta qaar ay soo wariyeen, wadadii aad martid dadku waxay ku ogaan jireen waxaa kasoo carfi jira catarkaagii, barafuunkaagii. Canugii yaraa madaxa aad u salaaxdid waxaa lagu ogaan jiray barafuunkaaga kasoo carfi jiray. Adigaana baray islaamka inuu nadiif yahay. Tanadafu ina alislaama nadiifu, islaamku waa nadiif.
Dhanka kale waxaa si asna diiday xadiiskaasi oo gebi ahaanba daaqadda ka saaray ama ayraahde ereyga tafli in lagu fasiro ayraahde inuu Nabi Maxamed injir lahaa wadaadka Xasaan Xuseen Aadan oo dadkii u yaqaanaan Abu Salmaan oo asna ku nool magaaladaasi Nairobi. Xasaan iyo Shii Umal dad badani ma yaqaanaan, laakiin waa ilma habaryar oo laba wada dhalatay ayaa kala dhashay oo laba ninoo walaalo ah, laakiin ku kala tegey madhabka iyo fikradaha ay aaminsan yihiin. Xasaan ayaa si aada u taageersan kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, halka Shii Umalna 2009kii uu ka garab baxay, uu taageeradooda uu joojiyey inuu cambaareeyo mooye. Labadooduna ay ku kala tageen 2012kiina la og yahay in dagaal afka uu ku dhex maray baraha bulshada iyo tiifiyada, iyagoona muxaadarooyin silsiladaha labadooda iska qabteen. Hadde waa laba wadaad oo walaalo ah weliba. Xasaan ayaa sheegay in ereyga tafli aan loola jeedin inuu injir Nabi Maxamed ay ku jirtay, laakiin timaha markii la furfuro uu Nabi Maxamed uusan injir lahayn aan iraahde, laakiin loola jeedo in timaha jajabka qofka markuu timihiisu ay badan yihiin timaha isku jajabaan furfurka saas loola jeedo.
Xadana Alqacnabiyu can Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Talxata Alansari can Anas bni Malik. Isxaaq waxaa adeer u ah Anas baa adeer u ah, Cabdullahi bni Abi Talxati Anas baa isku hooye ah. Can Anas bni Malikin anahu samicahu yaquul, adeerkiibuu maqlo oo leh: kaana rasuulu lah sal slam idaa dahaba ilaa Quba, nabigu markuu Quba aado, yadkhul wuxuu u geli jiray uu soo salaami jiray calaa Ummi Xaraam binti Milxaan radia allahu tacaala canha. Wa kaanad waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit, xilligaa Cubaadaa qabay baa daahirka ka muuqda xadiidka. Waxaanan soo marra hadda marayna xadiidka u dambeeyey in bacda tilka almaqaala uu saxaabigu gabadha guursaday. Culumadu waxay leeyihin waa biictibaari maa aala alamru ilayh, wa kaanat taxta Cubaada fi aakhiri alamri baa loo jeedaa, ee ma aha xilligu nabigu soo booqanayo ayaa Cubaada qabay, ma aha. Waa saxiix, xaafidka sidaa ku awilay, waana taawiil saxiixa wey. Wa kaanat waxay ahayd Umu Xaraam taxta Cubaada bnu Saamit bacda dalika, bima aala ilayhi alamr, waa biictibaari ma aala ilayhi alamr. Fadakhala calayha yowman, maalin maalmaha ka miduu nabigu usoo galay qabla an yatazawajaha Cubaada wey. Fa acamadu nabiga raashiin siisay. Wa jalasat way fadhiisatay, tafli inay markaa falginayso ra'sa madax nabiga ay baadhayso, timaha isqabtay in la kala furfuro oo wixii saxra laga bixiyo, hadday madaxu injir leeyahay injirta laga guro ayaa la falyiga la yidhahdaa. Culum waxay leeyihin mar nabigu nadiif buu ahaa, injir ma lahayn, laakiin timuhu timo badan buu lahaan jiray. Timaha badan markay cabaar is hayaan la shanlayno oon la kala bixinin, madaxa dhan baa ku xanuunhaya. Haddii intaad saliidiyso aad dhaqdo ood kala bixiso ood shanlayso, xooguu nafis baa dareemaysa, istiraaxa dareemaysa. Marka istiraaxa iyo u raaxayn rasuulka iyo u nasin bay looga jeeda mooyeen, ma lahayn qashin iyo muxuu ahayey injir midnaba. Hawshaa nabigu waa ka hufnaa, waa ina caddahay qadiyadda ayada ah.
Dood kale ayaa jirta ah gabadha furfuraysa timaha iyo Nabi Maxamed maxay isku ahaayeen? Ma walaalay ahaayeen? Maxaaskiisa ayay ahayd?
Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan inuu nin kale qabay. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan inuusan Nabi Maxamed aysan waxba iska soo gelin, laakiin aan la aqoonin sababta dhabta ah isku keentay. Waa dood kale oo iyadana culummadu ay ka doodaan. Culummada qaar ayaa yidhaahdaa waxaa waaye in gabadhaasi ay naasnuug isla soo naasnuugeen. Haddii qofka mar ay isla soo naasnuugeenna aysan weysada ka jabinin sida Soomaalida ay taqaanto. Dhanka kale, dadka qaar ayaa sheegaa in xilligii ninka la yidhahdo Cubaadat ibnu Saamit markuu qabay aysan ahayn xilligaasi uusan qabin, sida Xasaan buu uu sheegay oo hore uu qabi jiray. Diinta Islaamka hadday wax kaga bilaaban yihiin, waxaa ku fiican inaadan ku wareerin culummada dagaalkooda. Arrinkani ayaa aad u soo shaacbaxay markii uu Shii Umal dhowr beri ka hor tegay magaalada Muqdisho, iyadoona loo diiday inuu ka khudbeeyo istaadiyaha weynka ee Stadio Conis. Magaaladaasi ay u badan yihiin kooxaha suufida, ayna ku tilmaameen inuu yahay nin Nabi Maxamed caayay. Arrinkaasi ayaa carro badan dhalisay, iyadoona Shii Umal ay ku tilmaameen nebi caaye, ee koona banaabax ay ka dhigeen Stadio Conis iyo masjidka Isbaysigaba. Shii Umal ayaa aad ugu carooday, isagoona dib ugu soo noqday magaaladii uu ka tegey ee Nairobi. Shii Umal ayaa markii hore u tegey magaalada Muqdisho gargaar ugu waday dadka Beledweyne ee biyaha fatahaadu ay saameeyeen. Doodan ayaa baryahan dambe baraha bulshada qabsatay. Dhegaysta, adii fikirkaaga noo reeb, ha naga hilmaamin haddaad dhegaysatid oo fikirkaaga waan kaa rabnaa. Hoosna noogu qor commentiga, sidee u aragtaa doodaani wadaadada u dhexaysa? Nabi Maxamed manjiruu lahaa mise ma lahayn? Xadiidkani ma jiraa mise ma jiro? Sidee loo taawiilin karaa ama loo fasiri karaa xadiiskan hadday wax saxiix uu yahay xadiiskan? Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.